Fargodow, dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland sanad military la isku aruursanayaa. Boqor Buur Madow Ceel Afweyn uu ka hanjab, wuxuu yidhaahday cid walba oo diida nabadda dhagaha laga naaro. Dadka ugu dhaga hadlayan waa SSC Khaatumo. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi Boqor Buur Madow waxaan u malaynayaa ninkaasi waa nin waxa weeye siyaasi ah weeye, nin hadda oday beelaad ah oo oday dhaqameed caadi ah keliya maaha, ma garat? Waa nin oday oo siyaasi ahoo waxa weeye waa tadogeyd.
Boqorka Habar Jeclo wa.
Waa tadogeyd baa keenahaya meesha la yidhaahdo Maxaabiista ninka keenahaya weeye, Garowe tagahaye, Saciid Cabdullaahi Deni la kulmahaye weye.
maxaabiista.
Marka
Siciidana ismay arkin, laakiin meeshu iska tegay asaga.
Dee wuxuu tegey Garowe, wuu tegey, soo maaha?
Garowe tegay, ha.
Marka arrinta meesha taalla waxa weeye in ma garanaysaa colaad la hurinayo. Soomaaliduna waxaad moodaa inta ay colaad hurinayaan ee qoloba qolada kale ku duulay inaan meel la gaaraynin, waana sida qorshaha uu yahay wadamada dariska iyo Imaaraadka iyo qolo walbo dalka xumaynaysa ay doonayaan weye. Arrinta marka meesha taalla waa arrintaas weeye. Waxa weeye qorshahaasi waa qorsho haddii behi kuusoo nugulyaa soconaynin weeye. Waa qorsho guracan weeye, waa qorsho looga soo horjeedo dadka shacabka walaalaha deegaanada wada degan inay wada dagaalamaan. Marka idamka Ilahi waxaan rajaynaynaa Soomaalidu inay dib isu fahmaan, in walaaltinimadoodii iyo wixii Soomaalinimo ay dib isu soo noqdaan. Hadday diidaan haddi waaba loo talina, waxa weeye wadamo kalaa qabsan, dhammaantood madaxa laga wada garaacay. Waxa weeyaan cid cid ma garanaysa ku duuli ma jirto, ciidamo kaloo shisheeyaa la dulkeeni. Waxa weeyaan takfiirtoodii iyo nasabadoodii baa yaa nasakhmi. Marka qorshaha laga fiirsadaan anigu leh.
Fargodo, waa mahadsantaha, laakiin Boqor Buur Madow hanjabaadda uu hanjabaya oo leeyahay cid alle ciddii Somaliland ka hor timaada dhagaha laga naaro. Ninka kale asagana waa maqlaysan, wuxuu yidhi Firdhi waa in lasoo xiraa oo xabsiga la dhigaa, dembi oo ka galay Somaliland qarankeeda, waxyaaba saas oo leeyahay. Boqor Buur Madow wuxuu leeyahay ciddii ka hor timaada dowladnimada dhagaha laga naaro. Marka cidda lagu dhaga hadlaya dhammaan waa wada SSC. SSC maxaa u qorshaa, maxaase u tala ah? Dowladda Federaalka Soomaaliya hoos tagtaa, ayadaa laga rabaa inay dowladda ay SSC ay wax ka difaacdo, soo ma?
Dabcan saasaa isleeyahay anigu.
Marka xaaladaasi meel halisa ay ku socotaa. Hanjabaada lasoo diraya ee Boqor Buur Madow iyo siyaasiyiinta kale ay soo dirayaanna aad ayay u badan tahay. Marka
Gooniyo, haddaan kaa dhex galo, horta ACC Khaatumo sida la moodaya maaha. Ciidan ilaa 10,000 aha hadda u qalin jebinaya oo ay samaysteen.
Tababara u socda.
Tababar baa u socda. 10,000 oo kale hadda kahor usii tababarhaayeen. Maleeshiyaad fara badan oo iyaguna 10 gaar hayaa jooga. Maamul iyo maamul bay samaysteen oo dhaqaale ay samaysteen oo kootadooda hadda dowladda si toos uga helahayaan. Waana dad waxa weeye dagaalamo weeye, dad waxa weeye gacmaha baruur ku haysta ma aha. Anigu waxaan leeyahay labada maamulba fadhigay kaga adag yihiin, laakiin wadahadal wixii lagu waayo dagaal kuma qaadaysaan. Boqor Buur Madow marka ama go'a ha tuuro, ama beelaha ku dhex dhaco, ama maamulka Somaliland ha dhaho, ama maxaan ku dhaha Puntland ay xagga naga caawi ha dhaho, waxaasoo wax soconaya maaha. Waxaas wax soconaya meehe. Walaalnimada iyo wanaagga iyo nin walba meeshiisa intuu imaansada ha kusoo dib ha ugu soo noqdaan aniga leh.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Xalay ilaa maanta magaalada Beledweyne waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya Hirshabelle maamulkeeda iyo qolo la baxday Hiiraan State oo isqababsi weyn markaasi halkaas ka jiray. Waxaana xalay la wareegay madaxtooyada magaalada Beledweyne guddoomiye hore Caftaax Cali Afrax, oo asagu markaasi guddoomiye hore maxaa la yirahda ahaa gobolka Hiiraan. Haddana xaalad isbedel ayaa jiro oo waxaa jirto sheegashada maxaa la yirahda Hiiraan State ee lasoo celiyey. Arrintaas waxaa burburiyey ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe oo arrintan nabad ka dhex dhigay oo Hirshabelle ka mid dhigay. Arrintiina saasay ku gabgabay, haddana dib u soo laabatay oo dagaal ayaa halkaasi ka socda. Arrintaas wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Fargodow, shidaalka Soomaaliya ee Turkiga waxay yidhahdeen bisha sideedaad wuu dhamaystirmaya shaqadiisana. Waa god laba ceel waa la baaray, waxaa laga helay 25 bilyan oo fuustaa laga helay. Adduunka o dhan aa soo jeesta hadda oo indhaha wada taagay. Turkigana contractiga qaatay. Waxyaabaha Soomaaliya loo colaadinaya waxaa ka mid ah shidaalkaas Turkiga uu soo saaray. Maraykanka asagaa isla rabay inuu soo saaro, Imaaraadka ayagaa isla rabeen, Ingiriiska ayagaa isla rabeen, Norway ayagaa isla rabeen, Australia ayadaa isla rabtay, Denmark ayadaa isla rabtay. Say kula noqon kartaa marka?
Wallahi de kulle horta waa guul ummadda Soomaalida usoo hoyatay. Shidaalkan iyo khayraad fara badan oo kale oo uraniumaba waxa uu ka buuxaa dalka Soomaaliya, aad iyo aad buu uga buuxaa. Waana arrimaha loo colaadinaya baan aniga leeyahay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee dhibka loogu hayo. Dowladdan tallaabada ay qaaday unbaa maaragtay tallaabo saxana. Turkiduna dee daacad bay ka yihiin oo waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Dee waxaa la rajaynayaaba sanadkan dhammaadkiisa in wax la iigeeyaba oo Soomaaliya wax ka soo galaan Oo shaqadu bilaabata ayaa la rajaynayaa.
oo shaqadu bilaabatay.
Qoladana ay 90% qaataan inta ay lacagtooda iyo Ay ka helahayaan.
ay ka helayaan. Waxaa dhici karta lacagtaas dee 90%-ka dad ka qaylinayeen in ay xataa 3 sano ama 4 sano lacagtooda u laabataa laga yaabaaba.
Saasaa loo
oo kadibna Soomaaliya markaasi si toosa waxda ugu xisaabtanto.
Ay la wareegto. Marka waxyaaba fara badan baa socda. Waxa weeye Soomaalidu Sida ay u ilaacdahay uma alalaa la dhahaa. Marka Soomaalidu wax badan baa maaragtay yaa soo kabsan doona. Insha Allahu khayr bayna ku dambayn doontaa, laakiin fashilinta iyo kooxahan argagixisada ee koonfurta ka howlgala wax badan baa isuwan, waxaana ma sii socon doonaan insha Allah.
Magaalada Moqokori waxaa la keenay meydad madaxyada laga gurayo, kuwa la jijiiday, kuwa ayaga nool bajaaj la darsiinayo oo kooxda Shabaab ka tirsan. Beesha Xawaadle markan macuusleydeeda aad bay nimanka u kala fogaadeen. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi goriyow, dee waxa weeye dadkii shacabka haba kacay. Waxaan 20 sanay dusha ka saaraayeen oo dhiig mirata ahaayeen oo maxaan ku dhahay ay ummadda kala fogeeyeen, waxaan ma garanaysaa kharibka ah. Marka sida hadda tusaale ahaan beelaha Xawaadle iyo kuwan hadda gobolka Hiiraan degan sidii oola dagaalameen, haddii Soomaaliyoodin oola dagaalami lahayd, beelaha kale oola dagaalami lahayd, nimanka waa horaa lasoo afjari lahaaba, meelay ku gabadaanba mayna haysteenba. Marka waxa weeyaan beeshaasi aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa tallaabooyinka iyo qorshaha iyo kolba maxaan ku dhahay meesha ay habeenba habeenka ka dambe ay ku dheelmanayaane ay guulaha ka gaadhayaan. Horey u socdaan leenahay, kooxahana soo afjara.
Fargodow, dadkan hadda dagaalamaya ee Shabaabka la dagaalamaya, aniga waxaan aaminsanahay in loo deyn karo saddex qabiil oo keliya. Soomaalida waa istaqaanaa, markii koonfurta iyo aaggaas la yidhaahdo saddex qabiil aad u dagaalanto. Saddexdaas qabiil haddii loo dhiibo Shabaab inay tirtiri karaan aaminsanahay. Waa beesha Xawaadle iyo beesha Mursade iyo beesha Duduble. Saddexdaasaa Shabaab ka adag aan aaminsanahay. Halka dee 40,000 oo ciidan ah iyo AMISOMtooda iyo balaayada kale la wado, saddexdaas bilood macal federal, ciidanka federaalka wixii ugu jiro iyo wixii macuusle inta la isku daro, haddii la yidhahdo Shabaab gobolada dhexe ka soo saara, waxay ka 7 maalmood kuma qaadanaysaa aan aaminsanahay. Marka daacadnimaan jirin ee dadku waa ishakranayaan. Deegaankan aa xoreynaysa adi ma lihid, qabiil hebelaa leh, qabiil hebelna waa ka jiifaan. Sida hadda wiilasha Mursade ee ku dhamaaday ee 600 oo askari ah ay ku dagaalamaya muddo 3 maalmood ah, waxaa kaga dhimatay 40 kaga dhimatay meeshaas, 80-na waa kaga dhaawacantay oo taliyahooda ku jiro Ismaaciil Turyare. Marka arrintaasoo kale waxay u baahan tahay in dowladdu ay la xisaabtan kula imaado. Inkastoo 100 askari oo saraakiil ay ku jirta la xiray, ee qaarkii Aadan Yabal ka soo baxay iyo kuwo deegaan la yidhahdo Soman ka baxay iyo meelo kaloo fara badan ayaa xabsiga la dhigay. Arrinta sanadka isla xisaabtan waaye inay socoto u baahan tahay, laakiin dagaalka haddaan daacad laga noqonin horumar lagama gaarayo. Bal wixii kasoo kordha waa arki doonaa arrimahaas oo dhan. Idinkuna xogta halkan isha ku haya, commentiga noogu soo reeba wixii fikirkiina ah, wixii aad doonaysaan in lagu soo kordhiyo barnaamijka. Waxaan wax yar ku daraynaa ciyaarihii waa sii gabagaboobeyna Champions League iyo Europa League. Champions League waxa waa lagu soo kala baxay, laba koox final isla tagtay, waana Inter Milan iyo PSG. Meesha la yiraahdo iyadana Europa League asagana waa lagu kala baxay. Waxaa isla tagay Europa League finalka Manchester United oo xalay 4-1 kaga badisay Athletic Club, iyo nimanka kaleeto ayagana la yiraahdo Tottenham oo ayagana kasoo badiyay kooxdii yaraad ee Malmo la dhahay. Marka hadda final waxaa jooga Europa League Manchester United, Tottenham reer Ingiriis ah. Xaggana waxaa final joogo Inter Milan oo reer Talyaani ah iyo PSG oo reer Faransa ah. Xaaladdu halkaas ay maraysaa. Conference League asagana waa qaybta saddexaad ee Yurubka, iyadana waxaa jooga naadiyada Chelsea oo markaasi ayadana la ciyaari doonta Real Betis oo ka kala socda dalalka Ingiriiska iyo markaas Spain. Wixii ciyaaraha kasoo kordhna halkan ay isugu gudbana barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.